Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Kusoo dhowaada wixii aan waradiyahaynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo bad uu ka helo Xamar iska daayay birta laga asli gaadhay daqiiqadihii uu ku sugnaa halkaasi. Taliyaha ciidamada Somaliland oo gaadhay jiidaha hore ee bariga Sanaag. Nuxurka warmurtiyeed ay soo wada saareen Soomaaliya iyo Itoobiya kadib booqashadii Abiy Axmed ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo tababar u soo xidhay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo ciidamada badda. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ay kusoo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho kooban ku tegay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, isagoo wajahay khatar dhanka amniga ah. Daqiiqada ka hor inta aanu kusoo degin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha dalkaasi ayaa weerar culus ku qaaday garoonka, iyagoo adeegsanaya hubka waaweyn. Ujeeddada weyn ee safarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu sheegay inuu raadinayo marin badeed ama dekad ay Itoobiya si rasmi ah ugu isticmaasho ganacsigeeda. Tani ayaa daba socota hadallo hore oo si iskii ah ugu baaqay in maamulka Muqdisho oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaaday Itoobiya inay hesho deked. Si kastaba ahaatee, booqashadii Abiy Axmed ee Soomaaliya waxay durbaba muujisay khataraha ay leedahay in Itoobiya ay deked ka dhisato Soomaaliya, dal ay colaado iyo kooxo kale ujeeddo ahy ku murugsan yihiin. Weerarka ka dhacay garoonka diyaarada ee Muqdisho iyo dagaalka ka dhacay magaalada Balcad oo Muqdisho u jirtay masaafo kooban intii uu halkaasi ku sugnaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay si cad u iftiimisay xasilooni darada ka jirta Soomaaliya. Arrintan ayaa rajo xumo gelisay qorshaha Itoobiya ku aadan inay hesho deked ay si rasmi ah uga shaqaysato, maadaama ay u baahan tahay waddo ammaan ah oo ganacsigeedu si xor ah ugu socon karo. Dhanka kale, Abiy Axmed oo qoraal kooban uu ku daabacay bartiisa Facebook ayaa sheegay in wadahadalladiisu diiradda saareen sidii dalalka Geeska Afrika ay uga wada shaqayn lahaayeen iskaashi dhaqaale iyo nabadgelyo. Wuxuu sidoo kale xusay in ay Soomaaliya laga caawinayo dhismaha dowlad awood leh oo hanata amniga dalka. Hadalladan ayaa muujinaya xaqiiqada dhabta ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed kala kulmay daqiiqadii uu ku sugnaa Muqdisho, taas oo ka turjumaysa xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo caqabadaha Itoobiya kala kulmi karto qorshaheeda dekad raadinta. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sareeye guuta Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa gaadhay furimaha hore ee jiidaha bariga Sanaag, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Kormeerkan ayaa ka qayb ahaa dadaalada lagu xoojinayo ciidamada difaaca ee ku sugan xuduudaha bariga Somaliland. Taliyaha ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda gaadho dhammaan fadhiisimaha ciidanka qaranka ee gobolada bariga Somaliland si uu qiimeeyo xaaladooda una dhiirigeliyo askarta ku sugan jiidaha hore. Muddooyinkii u dambeeyey, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa dadaal badan ku bixinayay qaramaynta ciidamada madaniga ah ee ku sugan furimaha hore ee bariga Somaliland si kor loogu qaado awoodda iyo iskuduubnida ciidamada difaaca dalka. Kormeerkan ayaa muujinaya sida ay Somaliland uga go'an tahay xoojinta amniga iyo difaaca xuduudaheeda. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan samarsiis ah oo ay la wadaagtay dowladda federaalka Itoobiya, kaas oo lagu faahfaahiyey wixi ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday kulankoodu. Bayaankan ayaa muujinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu si buuxda u fahansanayn qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan isdhexgalka iyo iskaashiga wadamada Geeska Afrika. Qodobada ku xusan bayaanka ayaa muujinaya in Itoobiya ay doonayso in la xoojiyo xidhiirka dalalka gobolka, halka dowladda Soomaaliya ay u muuqato mid aan si sax ah u fahmin yoolka dhabta ah ee arrintan ka dambeeya. Qoraalka ayaa u muuqda mid lagu xoojinayo xidhiirka labada dal, iyada oo dhinaca kale la dareemayo in aan laysku fahmin arrimo muhiim ah oo la xidhiidha qorshaha mustaqbalka ee gobolka Geeska Afrika. Bayaanka ayaa sidoo kale muujinaya iskuday ay Soomaaliya ku doonayso in ay samirsiiso dadkeeda iyo beesha caalamka xilli ay jiraan walaacyo ka dhashay wadahadallada labada hogaamiye. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo la xidhiidha fahamka siyaasadeed ee labada dhinac, gaar ahaan doorka Itoobiya ee arrimaha Geeska Afrika iyo sida ay Soomaaliya uga fal celinayso qorshayaasha ay Itoobiya wadato. Waxaanu bayaanku u dhignaa sidan: Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kusoo dhoweeyey mudane Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, booqashadiisa shaqo ee Soomaaliya. Booqashadan oo daba socota kulamo isdaba joog ah oo ay labada dhinac yeesheen bilihii lasoo dhaafay waxay xoojinaysaa dib u hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Labada hogaamiye waxay mar kale xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dhinac si ay uga faa'iidaystaan, iyagoo aqoonsan xiriirka taariikhiga ah ka dhexeeya shucuubtooda iyo xadka ay wadaagaan. Waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay dhisidda kalsoonida iyada oo la marayo iskaashi dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo isku xidhan masiir wadaag iyo himilo midaysan oo ku aadan xasiloonida iyo horumarka dalka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Iyada oo la tixgelinayo arrintan, hogaamiyaasha labada dal waxay muujinayaan siday uga go'an tahay hirgelinta mashaariic waaweyn oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaale si loo xaqiijiyo horumar waara oo kor loogu qaado isku xidhka dhaqaalaha loona xoojiyo xidhiidhka shucuubta labada dal. Intaa waxaa dheer, labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen bilaabashada wadahadallada farsamo ee Ankara, sida lagu heshiiyey bayaanka Ankara, taas oo muujinaysa siday uga go'an tahay wadahadal wax dhisaya iyo iskaashi waara. Waxay sidoo kale soo dhoweeyeen is-afgaradka ay gaadheen hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka difaaca Itoobiya, iyagoo u arka inay tani tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo iskaashiga amniga laguna adkaynayo xasiloonida gobolka.
Labada dhinac waxay mar kale caddeeyeen sida ay uga go'an tahay in ay si wada jir ah u shaqeeyaan si ay u horumariyaan danaha guud, korna loogu qaado nabadda iyo amniga, laguna xoojiyo xiriirka labada geesood ee dani ugu jirto shacabkooda iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta tababar ugu soo xidhay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiir Cabdalle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qorshuhu wuxuu ahaa maanta tababarkan inuu idiin xidho. Ilaa saaka 8-dii barkii waanu wada joognay, bal inay suurtagal noqoto inuu madaxweynuhu yimaado, maadaamuu shirar badan lahaa uu fuud badani u joogtay ayuu eegayey. Hawl qaran ayuu ku hakaday, dabeetana maanta sidaasi ayaanay ugu suurtogelin. Aad iyo aad baan salaan diiran idinka sidaa oo leenay naga guddooma. Intaa haddii aan dhaafo, maanta horena oo u soo shaqayseen, maantana waa qalin jabinaysaan. Horta qaranka Somaliland amba xukuumadii iyo ummadi qiimaheedu waxay ku fadhiyaanoo lagu qiimeeyaa waa ciidamadooda, hadday tahay kuwa qaranka, hadday tahay kuwa badda iyo hadday tahay kuwa biliiska. Qarankaasi hadduu dhisan yahay uu cududiisaasi dhisan tahay, waa waddan aad iyo aad loo tixgeliyo, mujtamaciisuna ay qiimo badan adduunyada ku yeeshaan. Maanta waxaan u faraxsanahay, iyadoo milicduna ay idinku yar kulushahay, tababarkaa maanta qaadateen waxaad u tegaysaan shacbigiinnii Somaliland oo idin sugaaya. Waxaa og tihiin shacbiga iyo biliisku waa walaalo, waa cududday ku seexdaan, waa cududda ay caddaaladda ku sugaan. Waxaad la socotaan hadduu dembi dhaco amba hadduu qof waxyeeloobo, waxuu ku cararay waa boliis. Hadduu qof dembi galo, haddii la waa biliiskii, wuu cararaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa waa maxay nolosha bini'aadanka qofku uu ku aaminayey. Horta sidaa ogaada, caddaaladdu waxay ka soo bilaabantaa biliiska. Kiis baa dhacaya, waa qabashadaa hore. Saldhig baa la keenayaa, waa dembigaa halkaa lagu baadhayo. Waa halka ay ka qurux badnaato caddaaladda ilaa iyo halka la geynayo uu qofkaasi noloshiisa iyo dembigii uu galay ay ku dhammaanayso. Waxaan idinkula dardaarmayaa, xagga Ilaahayna khayr baa kaga helaysaan, dadnimadiinnana khayr baa kaga helaysaan inaa caddaalad ogaataan. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa, bilayska laguma yaqaano xoolo badan oo ay helaan, laguma yaqaano tijaaraday helaan, lagama yaqaano guryo fooqo oo ay dhistaan. Duruufaha ay ku nool yihiin waa mid laga dheregsan yahay, xukuumad ahaan aanu ka dheregsannahay. Ilaa taariikhdana sidaasuunbay soo ahaayeen. Laakiinse askariga wanaagsan ee dhaqanka suuban ee aan balwadda lahayn ee aan ugu hor loogu horraysiiyo, aan idinkula dardaarmayo cibaadada Ilaahay iyo xadhigga Ilaahayna ogaataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in dad tukado sifo wacan oo tii islaamka ah aad ku dhaqantaan. In balwadda askarigu way dishaa, iyadoo mujtamac oo dhanba dishaa. Shacbiga u adeegaayo ayaa khayrka Ilaahay u geliyaa, ubadkiisaa barakooba, isagoo nolol wanaagsan oo isagoon dareemayn inay wax ka maqan yihiin ayuu noloshiisa ku dhammaystaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa xadhigga Ilaahayna inay qabsataan, dad caddaaladda sugana aad noqotaan. Xukuumad ahaan, madaxweynaha qaranka waxaa ka go'an in la tayeeyo ciidamada, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay ciidamada buluuska, hadday tahay ciidamada badda, hadday tahay ciidamada asluubta, ciidamada qaranka oo dhan, waayo waa astaantii qaranka. Xukuumadda cusub way ka go'an tahay. Anigu ka wasaarad ahaan oon ishoos nimaadno line ministerkiinnii, sida allaale sidii tayadiinna, aqoontiinna, qalabkiinnu kor loogu qaadi lahaa, wax allaalo waxaanu idinkala hadlayna dadaalo mooyaane ma jiraan. Waxaan leenahay maanta waa quwad ay ku faanaan qarankeennu Iyo qurux fara badan halkan aynu taagannahay. Somaliland maanta itijaah cusub xukuumaddaa maanta dhalatay ayay caalamka doonaysaa inay u qaado. Wufuud badan baa waddankeenna jooga. Waxa ugu weynaanu kala hadalla markay noo yimaadaan, waxaanu nahnaa ciidamada noo dhisa security-ga, hadday tahay aqoontooda, hadday tahay dhaqaalahooda iyo hadday tahay qalab qaabka ugu dambeeya aqoontooda ee dunida casriga. Waxaan rajaynaynaa aqoontiinna, dhaqaalihiinna iyo wax allaalo wixii ciidan adduunyadu ay isticmaalaan casrigaa inaa heshaan, oo dadaal geed dheer iyo good gaabanba waanu isugu taagaynaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay in shacbigiinana si wanaagsan ugu adeegtaan, si cadaaladana ugu wareegtaan, siduu sharcigu yahayna ugu adeegtaan. Dadka waxa deeqa sharciga iyo nidaamka marka la raaco. Cadaalad baa qofka bini aadankaa deeqda. Cadaaladdu waa halka ka soo bilaabantaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah intaan ka badan baynu kulmi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay wixii war idiin haynay. Haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tayanta ku kulmi doono warka warkan xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.